Xildhibaan Maxamed Warsame Cali Timacade oo xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u qaabilsan degmooyinka Gacanlibaax iyo Macalin Haruun ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa howlgallo wada banayn ah oo uu ka waday degmada Macalin Haruun ee laga soo doortay. Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin oo ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomay ayaa inta badan lagu majeeraa inuu yahay xildhibaan waxqabad oo si fiican ugu adeega bulshadii soo dooratay, isagoo islamarkaasina bulshada ugu shaqeeya hanaan hufan oo cadaaladeed.